بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, muddo yar iyo wakhti yaroo kooban waxaynu wadaagi doonaa waxaa naftayda iyo naftiinaba aan la jeclaaday oo ah inaynu isbaraarujino. Rabbina waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed baa la yidhi xasuusi, xasuusintu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah, iimaan bay u kordhisaa, cabsi allay u kordhisaa, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala si dhaba ayay uga cabsadaan. Waxaan doonayaa daqiiqadaha kooban kelmad kooban inaan ku tilmaamo. Kelmaddaasi waxay ka warrami doontaa ciwaan ah alkhawf alxaqiiqiyi min Allahi aw alkhawf asaadiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaynu ka cabsanno cabsi dhaba oo xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka run sheegayno sidaynu uga cabsanayno. Axadu saalixiin iyo dadkii wanaagsanaa qof ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay: Alla badanaa inta ay iga joojisay macsiyo iyo dembi aan ku dhici lahaa oon samayn lahaa odhaahda iyo aayaddan Qur-aanka Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi dhaba oo runa ka cabsada, Rabbi waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay laba jannuu leeyahay, laba janno ayuu Rabbi u ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Idan qof waroo muslima waa inuu isweydiiyaa, ilan bani aadam baynu nahay oo dunuub baa inaga dhacdee, imise jeer bay adiga markaad Ilaahay xasuusatay ay xumaan kaa joojisay, markaad xumaan aad u qalab qaadatay, markaad xasuusatay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa, imise jeer baad ka istaagtay inaad xumaantaa markaa u dhaqaaqdo? Aayaddan iyo aayaadka la mid ahi waa aayado runtii waaweyn, waa aayado haddii maantao dhan laga warramo oo muxaadaraad laga diyaarinayo kutub laga alifi karo oo kelimaad badan laga jeedin lahaa, bal laakiin qodobo ka kooban baynu ka tilmaamaynaa. Aayaddan iyo aayaadka la midka ahi waa aayado uu Rabbi inoogu ballan qaaday cidda si dhaba uga cabsata isaga uu ballan qaaday jannooyin aada iyo aada u heer sarreeya, jannooyin waaweyn inuu leeyahay. Waa aayad tilmaamaysa qofka Ilaahay dhab uga cabsada ee run uga cabsada inuu leeyahay jannataan, laba janno inuu leeyahay. Maxaa yeelay khawfka iyo Alla ka cabsiga dhabta ee xaqiiqiga ka runtaa ee Ilaahay si dhaba looga cabsanayaa saddex arrimood buu ayaad ka helaysaa. Waa arrinta koowaade, wuxuu kugu dhiirigelinayaa ood samaynaysaa inaad la timaaddo faraa'idda iyo waajibaadka iyo waxa laguu diray ee Rabbi ku faray sidii laguugu diray inaad ula timaaddo. Waa qodob waxaanad ka helaysaayoo midha aad ka goosanaysa uu noqonaya cabsida dhabteed Ilaahay ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad ka tagtood ka dheeraato wax walo Ilaahay uu kuu diiday subxaanahu wa tacaala, oo aanad samaynin wax Ilaahay uu kuu diiday marnaba aadan samaynin, oo noqonaysa alkhawf alxaqiiqi min Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsi dhaba inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee aynu ka helaynaa waxa weeye, qofku markuu labadaa uu arrimoodba ka soo gudbo ee uu la yimaado wixii Rabbi u diray ee uu ka tago wixii Rabbi u diiday, waxa saddexaad ee uu ku xiga wuxuu noqonayaa qof u tababaran oo u jajaban oo degdeg iyo wanaagga samayntiisa u degdeg badan buu noqonayaa. Khayr baa lagu baaqayaa, ka ugu horeeya waa isaga. Khayr baa loo sheegayaa, ka ugu hor sameeyaa waa isaga. Xumaan baa loo diidayaa, ka uga hor joogsadaa waa isaga. Idan waxa uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ajirka dadkaasi ay leeyihiin tilmaamaya inuu aakhiro jannaadkaa helayo, adduunyadana uu abaalmarino badan oo kale uu ku helayo, ayaa waxa uu leeyahay: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya marka aan dadku arkayn, ay keligood yihiin, ee albaabka ay uu xidhan yahay, ee hadduu doono laydhku u madow yahay, ee meel cidla ay keligood joogaan, ayay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, iyagoon bini aadam iska eegeyn oo aan wax kale iska eegeyn bay Ilaahay cabsi dhaba ka cabsadaan. Dadka noocaas oo kale ah waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa.
Uu u ballan qaaday ballanqaadka ah inuu dembigooda horta dhaafayo, waa kow. Waxaa Rabbi u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inay ajir weyn leeyihiin, oo ajirka weyn ay leeyihiin maxaa ka mid ah? Inuu janno geliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa abaalmarin. Waxaa kaloo ka mid ah ajirka ay leeyihiin inuu Ilaahay naar ka badbaadiyabaa markaa iyaduna ka mid ah ajirada waaweyn ee uu ka mid ah. Dadka noocaa samaynaya ee tilmaamaha wanaagsan leh ee sidaa u dhaqmaya, Rabbi aayad kale waxa uu ku sifeeyey tilmaamo ay leeyihiin oo u baahan inaynu inagu isku miisaano oo aynu noqonno: talow ma leedahay adigu sifaadka iyaga mise ma lihid? Si aynu u noqonno kuwa Ilaahay cabsidiisa ka run sheegaya ee aynaan u noqonin kuwa Ilaahay cabsidiisa ka been sheegaya, ee Rabbi uu ku tilmaamay inay been ka sheegayaan Ilahay cabsidiisa. Idan waxa uu Rabbi leeyahay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Waa kuwo warwar qaba oo kayaabaan qaba oo ka qaba: talow dembigaagii ma la dhaafay? Talow janno ma geli doontaa? Talow ma naar baad geli doontaa? Talow talow bay qabaan, iyagoo haddana dadaalaya oo wanaaggii o dhan markaa haddana samaynaya. Ina aladiina hum yakhshawna rabbahum, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Taasi waa mid. Tilmaanta labaad: waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. Aayaadka Rabbi bay rumeeyaanoo sida uu Rabbi ula hadlay bay u fuliyaan oo ay ula yimaadaanoo wixii uu farayna way sameeyaan, wixii loo diidayna way ka tagaan. Waaladiina yu'towna maa atow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Warwar bay qabaan oo quluubtoodu waa gelgelanaysaa marka ay la imanayaan waxa Rabbi u diray ee camalka iyo cibaadaadka ay samaynayaan. Way warwar qabaanoo dad iyagu isla dhacsan oo isqanciyey oo iyagu liiska xagga hore iskaga sii qoray maahee, waxay qabaan warwar iyo cabsi iyo shafqo Ilaahay bay qabaan subxaanahu wa tacaala. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka noocaasi waa dad khayrka u degdeg badan leh. Wahum laha saabiquun. Tartanka marka la galo ee ummaddu ay baratanka gasho ee khayrka loo kala dheeraynayana, kuwa ugu horeeya waa iyaga baa layidhi subxaana wa tacaala. Haddii salaad la gelayo, safka horay gelayaan. Haddii khayr kale loo degdegayo, waa xagga hore. Haddii khayr laga qayb qaadanayo, infaaq iyo waxbixin la samaynayo, kuwa iyagu marka hore jeebka gacanta geliya waa iyaga. Haddii wanaag dadka la farayo, kuwa ugu horeeya waa iyaga. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun baa Rabbi leeyahi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, kelmadeenna waxaynu ku koobaynaa, aynu ku gebagabaynaynaa odhaahda odhanaysa: wanaagga oo aad samayso ood Ilaahay si dhaba uga cabsataa waxay kugu dirtaayoy kugu xambaartaayoo qofka ku dhiirigelisaa. Markaad Ilaahay cabsi dhaba ka cabsato, waxay kugu xambaaraysaa inaad waajibaadka iyo wuxuu Rabbi ku faray aad si toosa ula timaado, wuxuu kuu diiday inaad si toosa ula tagto, khayrka qof u degdeg badanna aada noqoto. Waxaa iyaduna markaa iyaduna mushkiladeeda leh oo noqonaysa in Ilaahay loo been sheegay in qofku bini aadamkana iska ilaaliyo, Ilaahay oo maradiisa uga dhow oo naftiisa uga dhow oo maqalkiisa uga dhow oo maradiisa uga dhow oo araggiisa uga dhow oo naftiisa uga dhow, aan muraaqabadiisa aanu waxba iskaga tirinin, oo wuxuu doono intuu walaaqdo haddana yidhaahda waa toobad keenaya oo Ilaahay baan ka cabsanaya, wa maca daalik haddana halkii ka sii wada. Taas waxaa la tilmaamay inay tahay waa khawf iyo cabsi Ilaahay laga cabsanayo oo haddana qofkii Ilaahay uu isku dayey inuu beenu sheegayo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga mid dhigo kuwa Ilaahay ka cabsanaya cabsida dhabtaa ee xaqiiqiga ah ee runtii aynu u baahannahay. Kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay inaga dhigo, qulubteenna ha u jilciyo khayrka iyo ijaabadiisa. Ilahayna haynagu anfaco naftayda iyo nafihiinaba. Wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayra.